Dadkaan arkaysaan reer Qaydarood weeye. Waxay u diyaarsan yihiin cadowgaas aan cidna reebayn, naf iyo maal midna ka tegayn, inay la dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka iyo midda Galmudugna waxay ka sugahayeen waa waxa adinku u timaadeen oo adinkaan ka sugaynaa, adinka saraakiil u ah. War kale male meeshaani cadowgaas waa iska celin. Qof yar iyo qof weyn, qof aan ogeyn lama arko. Madaxdiina waa adinka noo timi aan sugaynay, waa mahadsantihiin.
Reer Qaydarood waxay u diyaarsan yihiin in argagixisa la dirir, inay la diriraan nimanka diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay, deriskooda ay feer taagan yihiin. Qoraxdhac wixii ka jira, qorax soo bax wixii ka jiraba waa mahadsan yihiin. Sidaasay diyaar u yihiin. Taliyayaashaan dhowrana, taliyayaashan haddayna soo gaareen, taliyaha ciidanka baan ku wareejinay iyo taliyayaashana soo gaaray.
Reer Qaydarood baa meeshaan fadhiya. Waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan halganka socda oo looga xoraynayo dalka nimanka nabaddiidka. Waxay ka qayb qaateen Hareeri Dheere, waxay ka qayb qaateen Baxdo, haddana waxay diyaar u yihiin Teer iyo Xarar Dheere midka lagu xoraynayo inay ka qayb qaataan. Waxaan marka kale oo intaas ku darahayaa, ciidankaani hadda ka hor ayagaa naftooda isku abaabulay, xoolahooda iyo maaragtay maalkooda inay difaacdaan ayay isku abaabuleen.
Annagoo og inaad maaragtay har iyo hameen ugu jirtaan cadowgaas difaac, ayaan haddana waxaan idinkugu nimid inaan idin baraarujinno, idin dhiirigelinno, idin idhaahno cadowgaas u diyaar garooba halganka socda. Gacmo waxaa leeyahy wada jir bay wax ku gooyaan. Inaannu isgarabsanno, iskaalmayno, isgarab istaagno, aannu shaqadaas wada qabanno, cadowga aan dhinac kaga soo wada jeesanno, aannu haddii Ilaahay idin hayo aan maaragtay gacmaheenna iyo hubka aan sidanna aan ku cinqaabno yaannu diyaar u nahay.
Waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya inaan hal meel ku wada naftu nooga wada baxdo oon hal cadow ayaan la soo diyaar umin, insha Allah.
Saasaa noo ballana. Cadowgaan iska xorayno iyo annagoo xornimo ku noolaanno ayaa noo ballana. Waxaan u malaynaa de waa maqlayseen waxa eriyadan ka dhacay. Booqashadana waxay ku saabsan tahay isdiyaargarowgaas waaye.